Daawadayga, soo dhowow. Maanta intaan guda gelin challenge-ga aan ugu talagalay asxaabteyda, kuwa ka midka ah family Xaasub iyo kuwa aanan ka mid ahaynba, waxaa rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin mahad celiyo, sababtoo ah dhanka YouTube waxaan gaarnay 3000 oo subscribe. Abaalkiin waxaan ku guda ma aqaan dhammaantiin, ilaan garab istaaggiisinimo lahaa ii muujiseen. Dhanka kale, caawa waa Jimca, waxaana iga barateen inaan idinla wadaaga challenge another level ah. Waxaa u malaynaya waa habeenka keliya ee dada oga ay ku tashtaan. Daawadayga, adigaan ku su'aalaya, horta weligaa kiig ma dheeshay? Ilaan challenge-ga caawa wuxuu ku saabsan yahay keliya dhuudhuumashow ama kiig. Meeshan waa garoonka ugu weyn adduunka. Dadkaan ujeedinna waa 10 YouTuber oo aad caan u ah. Mr Beast wuxuu dhahay ilaa 100 idin tiraa ordaha kala dhuunta. Kadib YouTuberadan waaweynka oo ah tartamayaasha, mid walbo kamid wuxuu bilaabay inuu meesha ugu macquulsan ku dhuunto. Challenge-gana waa qofka u dambeysa ee lasoo helay wuxuu ku guuleysanaya $1 milyan. Saa wada jeedna, YouTuber walba weli wuxuu isku dayayaa inuu ku dhunto meesha ugu macquulsan oo laga heli karin. Waqtiga dhuumashada loogu talagalana saana ku dhamaatay. Mr Beast Karlna waxay hore ka bilaabeen inay raadiyaan dadka kala dhuuntay. Waa ogaa waxaa isweydiinaya garoonkan aad ku weynsa dadkaas looga soo heli doonaa, laakiin daawadayga, muuqaalkii lamis adaa ogaa doonay. Mr Beast Karlna way iskala qaybiyeen, waxayna aad ugu dadaalayaan inay helaan qofka ugu horreeyo. Garoonkana aad u weyn yahay, laakiin Mr Beast nasiibkaa saacidi doona marmar. YouTuberkan fiiri, meeshaan uu daldalmooya in aad loogu soo dhow yahana wuu moog yahay, waana la arkaa. Wuxuuna iska dhigaa nimanka qashinka aruuriya, laakiin waa la fahmaa. Kadib sagaal kaartaa loo sheegaa in lasoo helo tartamihii ugu horreeyay oo ah YouTuberkan Zak, oo ah YouTuber aad u weynna. Ninka lasoo helay wuxuu u jira keliya 40 feet. Mr Beast kuwa haray wuxuu ka raadinayaa qolalkii baakinada gaariyaasha, laakiin nasiib daro qofna kama helayo. Wuxuuna si degdeg u wacanaa shantan qof oo la raadinayso tartamayaasha kala dhuntay. Daawadayga, ogowna ayagana waa YouTubero waaweyn, raadiskoodayna hore ka bilaabeen. Saddex saddexayna iskula socdaan si baaritaankooda aad ugu adkaado. Kuwaana maray gabadhan aad ugu dhowaanayaan, ayadana way cabsatay, sababtoo ah in aad loogu dhow yahay ogaatay. Nasiib darase way ka waayeen meeshay ugu shakiyeen oo gaarigan ah. Mar kale saddexdood oo wada socda waxay u dhowaanayaan YouTuberkan oo ah Zak. Toogtaan laakiin ma khasaaran oo ay heleen hadafkay u socdeen oo ah ninkan inay soo qabtaan. Mr Beast u sheegayaan inay soo heleen hal tartame, wuxuuna dhahaa ku socda. Isla markii Carla Mr Beast waxa wuxuuna dhahaa si degdeg igu soo gaar, wax baa rabaa inaa ku tusee. Wuxuuna arkay Carl mid tartamayaasha kamid oo laaluushay shaqaale ka shaqeeya garoonka, isagoo ku dhahay sanduuq igu qari, lacagaan ku siinaahay. Fiir daawadayga, midkan wuu isku bogaya, wuxuuna taagay caqliga adduunka u degay. Kadib waa laga daba maaha ninka sanduuq ku jira iyo kii wadaba. Ninka shaqaalihan waxaa la weydiinaya meeqa doolar oo ku siiyey, wuxuuna dhahaa $500. Laakiin Mr Beast wuxuu dhahaa $1000 ku siiya, igu soo wareeji sanduuqan. Isla markiina ninka Mr Beast farta wuxuu ka saaraa sanduuq macala ninka ku jiray. Kadib si sharaf laha la wadaa barxaddan la geysanaa, albaabkana waa laga furay, saasaana lagu qabtay. Tartamayaasha kalena waxaa loola socodsiinaya in lasoo qabtay laba ka mid a ayaga. Daawadayga, hadda waxaa hartay toddoba tartame. Waxaana loo sheegaa inay 10 daqiiqa haystaan ayna ku dhuuma karin dabaq uu koray ee wax yar hoos u soo degaan. Mid walboo ka mid a tartamayaasha wuxuu bilaabay inuu sharciga raaco oo wax yar hoos u soo dego. Mid walbana wuxuu ku dhuumaa meesha ugu macquulsan oon laga heli karin. Markaana YouTuberkan aadaa loogu soo dhawaana, waana la sigaa, laakiin la arki maa daawadayga oo waa laga tagaa. Raadis dheer kadib tartamahana lasoo qabanaya ayadoo ku jirta meelaha qashinka lagu keediyo. Daawadayga, lacag qashin xataa waa loo dhex galaha, ogow. Mr Beastna wuxuu bilaabay si joogta inuu dadka ugu raadiyo meelaha qashinka. Kadib qolkaanuu soo galaa, wuxuuna si kadiisa ku helaa YouTuberada weyn ee Bella, laakiin dhuumasho xuma meeshaana sida yaanyar ku gamboosa. Daawadayga, haddana waxaa soo hartay keliya shan tartame. Mar kale haddana waxaa loo sheegaa inay hal biyaano hoos uga soo degaan dabaqa ay saaran yihiin. Intuu mid walba isdhahayo soo orada meel fiican ku dhuumo, kuwaanoo gaarigan ku ordaayana waxay arkayaan gabar meeshaas maray, waxayna rabtay inay dhuumato, laakiin saasaa lagu qabtay. Isla markii midkaana wuxuu arkaa tartamo kale oo ordaa, wuuna bursana. Cabaar uu raadinaya, nasiib wanaag dhab uu soo dhahay, saasuuna ku helay. Kadib labada lasoo qabto waxaa lahaa lacagta waa tan ay macsalaameeya. Daawadayga, keliya hadda waxaa soo hartay saddex YouTuber oo kale ah Zak, Larry iyo Logan. Su-aasha ah yaa noqon doona ku guulaystaha lacagtan? Ogowna saddexdooda hal dabaqaa laga sii kansalaa. Isla markiina Mr Beast iyo tiimkiisa waxay bilaabeen baadigoobka saddexda hartay. Cabaar ay raadinayeen, Mr Beast wuxuu aad ugu dhawaaday Logan, halka labadan kalena ay aad ugu dhow yihiin Zak. Zak sa wada jeedna wuxuu saaran yahay meel kore, hoostiisay ku doodayaan wuu jooga iyo ma jooga camal, asigana wuu dhegaysanooya. Daawadayga, ciyaarta meeshay xiisaha ka leedaha waa hadda, sababtoo ah Mr Beast wuxuu qabanaa Logan oo meeshan ku dhuumanayo, halka labada kale ee daqiiqad kadib soo qabteen Zak oo ku dhuumanayo asna meeshaan. Daawadayga, waxaa u malaynaya inay guulaystaa u haysato kan hare oo ah Lori. Haddaba too dhigooyo ila fiiri, hurdaa la tagtay ninka dhan oo laislahay challenge-ga wuu ku guulaystay. Mr Beast iyo aad waxay ugu raadayeen xeendaabka challenge-ga loogu talagalay, xitaa way waceen oo waa la waayey, laakiin nasiib dar wuxuu joogaa dabaqii hore loo dhahay kasoo dega challenge-ga kuma jiray. Waa kanaha, ila fiiri meelow saacadna soo lugayna. Mr Beast wuxuu dhahaa Lori maadaama uu sharciga khilaaf ma noqon karo guulaystaha. Sidaa daraaddeed waxaa guulaystaha rasmiga noqday Zak, isagoo ku guulaystay $1 milyan. Daawadayga, waxaan hore u maqli jiray ninkii seexdaa sicii dibidhal. Muuqaalkan ku mishan garee qof hurdaweyne ah. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.